Rab alcaalamiin, sala allahu waslama calaa nabiyina Muxamed wacalaa aalihi wa asxaabihi ajmaciin, amaa bacd. Ilaah baa mahadle subxaana wa tacaala. Maanta waxaanu ku faraxsannahay war-saxaafadeedkan uu qabtay Baanka Dhexe, isagoo oo ka soo saaray applicationka loo yaqaano 1xBet ee dad badana maanta ay isticmaalaan oo waddankeenna hadda ku faafayo, dhallinyaradu ay aada iyo aada u isticmaasho, oo ah barnaamij dhaqaale lagu ururiyo oo dadkii loo hadoodilayo in macaash ay helayaan, masiirkiisuna uu yahay in la doonayo in lagu dhaco. Maanta mar haddii ay mamnuuceen, horena aan uga codsannay haddaanu nahay Wasaaradda Diinta Waqaafta, iyada oo ay culimmada waaxda fatwadu ee Wasaaradda Diinta iyo Waqaaftu ay ka soo saartay fatwo ku saabsan in applicationkaasi uu yahay application qamaar ah oo shareecada ku xaaraan ah. Qamaarkuna noocyadiisa kala duwan waa xaaraan, ha ahaado kan yaa nasiibka la yidhaahdo ama bakhtiyaa nasiibka, ha ahaado kan cayaaraha lagu saadaaliyo, ha ahaado noocyadiisa kale ka maaragtay mararka qaarkood telefisyonaadku ay soo daayaan, telefishinada qaar ay dadka xagga isgaadhsiinta oo kale ay ku isticmaalaan. Marka kan maadaama uu yahay mid taabanaya arrimaha dhaqaalaha, baankuna uu mas-uuliyaddaa leeyahay, waxaan maanta halkan ugu mahadnaqaynaa in applicationkaas ku cad qamaarka ay mamnuucaan. Annaguna ka wasaarad ahaan hore ayaanu fatwo uga soo saarnay, waanay ku mahadsan yihiin. Waxaanuna uga digaynaa dhammaan dadka reer Somaliland in ay iska ilaaliyaan xoolahooda in lagu dhaco arrin qamaara oo khiyaamo ah oo noqonaysa tii Ilaahay uu xarimay subxaanahu wa tacaala. Ilaahayna subxaana wa tacaala wuxuu yidhi: "Walaa ta'kuluu amwaalakum baynakum bilbaatil", xoolihiina baatil ha ku kala cuninina. Waxaa Ilaahay yidhi: "Inama alkhamru waalmaysiru waalansaabu waalaslaamu rijzun min camali shaytaani fajtanibuuhu lacalakum tuflixuun." Aayaddaas waxay noo sheegtay Ilahay inuu xaaraantilmeeyey maysirka. Maysirkuna waa khamaarka, khamaarkuna noocyadiisa oo dhan weeyi. Xataa wax kale iska daaya, laba qof haddii ay ku beratamayaan arrin oo midkood uu lacag bixiyo o yidhaahda ka guulaysta ayaa lacagtaa qaadanaya, waa khamaar. Marka khamaarka dadku dad badan baan sawir buuxa ka haysan. Waxaanan aada iyo aad runtii uga mahadnaqaynaa mar labaad sida ay baanku uu dhaqdhaqaaqiisa xagga maaliyadeed iyo waxa ka socda saaxadda ay u waafajiyeen shareecada Islaamka. Ilahayna waxaan ka baryaya subxaana wa tacaala inuu inaga dhigo kuwo u hogaansama sharciga Ilaahay iyo nidaamka dowladnimada intaba. Waxaanan rajaynayaa insha Allahu tacaala in ay bulshadu soo sheegi doonaan ciddii arrinka noocaas oo kalea ku jirta ee dhaqaalo ku urursanaysa, si aynu isaga kaashanno wax ka qabashada arrimaha noocaas oo kale ah. Waa mahadsantihiin. Asalaamu calaykum waraxmatullahi barakaatu.